Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta ee loo soo gaabiyey UPD, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay wehelinayaan qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin u horkacayo madaxweynaha Jubbaland, labadiisa ku-xigeen, labada gole ee Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo soo dhaweynta qeyb ka ahaa. Intaa kadib, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa loo gudbiyey qeybta nasashada ee garoonka, halkaasi oo si wada jira warfidyanada kula hadleen. Madaxweyne Axmed Madoobe ugu horeyn hadalka qaata ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka Xasan Sheekh ee Kismaayo, waxuuna xusay inta uu talada dalka haya ay qabsoomeen waxyaabo badan oo qeyb ka ah hanaanka federaalka dalka oo ay ugu horeeyaan dhismaha dowlad goboleedyada.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahaana founderkii ama aasaasihii stateyada, maanta inuu noogu soo booqdo oo noogu yimaado safarkiisa ugu horreysay markii uu xilka ka degay. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow xaruntii kumeelgaarka Kismaayo. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadaadii inaad noo timaado. Aad baan ugu faraxsannahay inaad raadka dowladnimadii aada guldhigtay iyo aasaaskii aada u samaysay dhismihii Jubbaland iyo juhdigii aad gelisay maanta inaad ku soo noqoto ood aragto midhaheedii iyo meeshay marayso, dadkaagii aada la qaybsato. Hadal kale kumalihi haddoon ahayn soo dhoweyn wixii kale wara, laakiin waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wixii uu soo maray, xaaladii waddankan meeshii uu ka soo bilaabay iyo intay maanta soo gaadhay iyo halkii uu madaxweynuhu soo gaadhsiiyey, ayna maanta u tahay guul iyo farxad inuu arki karayo wixii uu dhisay iyo bayskii uu sameeyey iyo maanta midhaha iyo natiijadu meeshay taagan tahay. Kusoo dhowo, madaxweyne.
Mudane Xasan Sheekh oo dhankiisa la hadlay saxaafadda ayaa kaga mahadceliyey dadweynaha iyo maamulka Jubbaland sida qadarinta le ay usoo dhaweeyeen, isagoona intaa ku daray in hanaanka federaalka dalka oo ay Jubbaland qeyb ka tahay uu yahay wadada dib loogu soo celin karo is-aaminaada iyo dhismaha dowladnimada dalka.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay anigana inaan imaado magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo taariikhi ah, Soomaaliya guud ahaan taariikh dheer ku leh, gaar ahaanna maadaama statekii labaad marka laga yimaado Puntland, statekii labaad oo dalka ka dhismo ay ahayday. Runtii hawshii dhisidda statekan waxaan hawl la wada qabtay runtii oo qayb aad iyo aad u weyn ay ku lahaayeen dadka reer Jubbaland ayay ahayd. Howl la wada rabay, lagu wada faraxsanaa, la wada raadinayey, laakiin uun hawl markii la qabanayo mar walba un culaysadeeda wixeeda way iska leedahay. Laakiin runtii statekan wuxuu daafur u noqday stateyadii kale ee ka dambeeyey, saddexdii state ee ku xigtay dhismahoodii, meel lagu hiigto, lagu dhiirado, dadku ay ku daysadaan. Way dhisantay, annaguna aan dhisana la yiraa ayay ahayd. Waxay ahayday statekan iyo dadkiisu kuwii ugu horreeyey dadka Soomaaliyeed u muujiyey Soomaalidana keligeed inay wax qabsan karaan, gudaha Soomaaliyana ay wax ku qabsan karaan. Waxa u dhimana Ilaahay idinkiis wuu u dhammaystirmayaa. Dalkaani nidaamka federaalka ah ee ummaddu ay ku heshiisay waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan, in la horumariyo laga shaqeeyo u baahan yahay. Dabcan wax kastoo bilow ah dhibaatadooda iyo culayskooda ay leeyihiin. Aad iyo aad ayaan u garan karaa maamulada maanta jira culaysyada haysto, xag dhaqaale leh, xag amni leh, xag maxaan kor dhinac walba leh. Dalka Soomaaliya fursadda ugu weyn oo dowladnimadu ay ku baahi karto, ummadduna ay hore inta u garatay ay go'aansatay, waxay ahayd nidaamkan federaalka. Marka annagu insha Allahu nidaamka federaalka horeyna waa uga shaqaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan rabitaankoodana waaye, wax shaqsi gaar ah iyo koox gaara iyo degaan gaara ku gaar ah ma ahan. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay go'aansatay nidaamka dowladnimada aan haysanahay inuu ahaado nidaamka federaalka ah.
Safarka guddoomiyaha isbahaysiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ku yimid Kismaayo ayaa ujeedkiisa lagu sheegay sidii uula kulmi lahaa mas-uuliyiinta maamulka iyo bulshada ku dhaqan Jubbaland. Socdaalka Xasan Sheekh ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf siyaasadeysan uu ka dhex oloosan yahay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar. Axmed Cali Maxamed, Axmed Mercury, Galmudug TV, Kismaayo.